Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa anigoo ah Ustaad Maxamed Maxamed. Fiidiyogeena hore waxaan kusoo xalinay tarbiyada qeybta koowaad. Maanta waxaan ku xalinaynaa qeybta labaad. Qeybta labaad waxay tahay alxadiis akmil maa yaati biwadci daa'ira xawla raqmi saxiix mima yaati. Midda saxan ayaa ka dooranayna waxyaabaha soo socda. Xadiis silati raxim, xadiiska ka hadlaya in la xiriiriyo qaraabada. Yarwihii waxaa warinaya, xadiiskaas ayaa warinaya Cumar ibn Khadaab, Anas ibnu Malik, Mucaad ibnu Jabal, Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa xadiiskaas waxaa warinaya waa Cabdiraxmaan ibnu Cawf, wuxuuna ka hadlayay silatu raxim, wuxuuna ka hadlayay waa silatu raxim. Su-aasha 12aad. Su-aasha labaad, tadur waxay soo muujinaysaa ahamiyat alxadiis, ahamiyad uu leeyahay xadiiskan, iyo tabarusihi, waxayna soo bandhigaysaa makaanat lislaam, boos darajada uu gaarsiisan yahay islaamka, darajada ay gaarsiisan tahay diinta, darajada ay gaarsiisan tahay cilmiga, iyo darajada ay gaarsiisan tahay in qaraabada la xiriiriyey. Jawaab saxda marka waxaa leenahay waxay gaarsiisan tahay darajada in qaraabada la xiriiriyo oo ah makaanatu silati raxim. Waa xadiiska hadda kasoo hadlaynay uu warinaya Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Lisilati. Su-aasha saddexaad, silatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo waxay leedahay min akhlaaqin, waxay ka mid tahay asilatu raxim, qaraabada in la xiriiriyo waxay ka mid tahay min akhlaaqi daniya, akhlaaqda xun, asayi'a, akhlaaqda xun leh, oo labadan isku macno, ee akrami akhlaaqi dunya walaakhira, adduunya iyo aakhira akhlaaqda tan ugu karaamada badan, min axsani alcaadaat, caadooyinteeda wanaagsan. Marka jawaab saxda ay noqonaysaa waxay ee akhlaaqda qaraabo xiriirinta waxay ka mid tahay akrami akhlaaqi dunyaa waalaakhira, akrami akhlaaqi dunya waalaakhira ayay noqonaysaa. Su-aasha kale, su-aasha afraad, min madaahiri qadiicati raxim, min madaahiri qadiicati raxim, madaahirta ka mid ah ay qaraabo goynta waxaa ka mid ah al-isaah, in la xumeeyo, ilaa dawil qurba, kuwa qaraabada kula ah, al-ixsaanu ilaa dawil qurba, in loo wanaag sameeyo kuwa qaraabada kula ah, al-itmaamu bilixsaan, ee axsaanka in la taamil yeelo, al-ityaanu bilkaram, in lala imaado deeq. Jawaab sax waxay noqonaysaa marka min madaahir qadiicati raxim waa al-isaa'a ilaa dawi lqurba, in la xumeeyo, al-isaa'a ilaa dawi lqurba oo noqonaysa in la xumeeyo dadka qaraabada kula ah, in la xumeeyo dadka qaraabada kula ah. Su-aasha shanaad, min fawaa'idi silati raxim, fawaa'idda ay leedahay qaraabo xiriirinta waxaa ka mid ah, ay leedahay silatu raximka in qaraabada la xiriiriyo waxaa ka mid ah waa calaamatun, calaamo ku tusinaysa calaa quwati liimaan, qofkiinu iimaankiisa uu yahay mid adag oo qawi ah. Mise waa calaamatun, calaamo ku tusinaysa ilaa calaa idaacati alcamali, in camal la-aan ay tahay. Su-aasha saddexaad, waa calaamatun, calaamad ku tusinaysa calaa nuuri liimaan, iimaanka inuu nuur yahay. Su-aasha afraad, waa calaamatun, waa calaamad ku tusinaysa calaa tasyiini shaydaan, inuu shaydaan qurxiyey. Marka jawaab sax waxay noqonaysaa waxay calaamo u tahay inuu iimaanka yahay mid qawi ah oo xoog leh. Soo ma fahmin? Waxay kutusinaysaa qawiyat iimaan, inuu iimaanka yahay mid uu qawi ah ayay ku tusinaysaa. Su-aasha 16aad, silatu raximi, qaraabada in la xiriiriyo, yusabib, waxay sababaysaa tanqiisu lcumri, cumrka inuu nusqaamo, da-da inay nusqaanto, irtikaabu ljaraa'im, in la galo dembiyaal waaweyn, ziyaadatu lcumri, in cumri lagu ziyaadiyo, wa basti risqi, risqina lagu waasiciyo, ziyaadatu camali linsaan, in bini aadamka shaqada lagu badiyo. Marka qaraabo xiriirinta waxaa ka dhalanaya in cumriga lagu badiyo, risqigana lagu waasiciyo. Sooma? Jawaab saxda maxay noqonaysaa marka xarafka jiim oo ah ziyaadat alcumri wa basti risqi, ziyaadat alcumri, ziyaadat alcumri wa basti risqi, saasay noqonaysaa marka.
Intan way kala baxsan yihiin. Su-aasha 17aad: macnaa kalimatu rixim. Raxam waxaa loola jeedaa macnaheeda waa al akhribaa, qaraabada, al ajaanib, dhinacyada, alrawaabit, isku xirayaasha, alkiraamu, dadka sharafta leh. Raxam waxaa loola jeedaa waa qaraabada oo ah xarafka alif, waa al akhribaa, taasoo loola jeedo waa qaraabada. Alraxim iyo al akhribaa waa isku mid. Su-aasha kale: macnaa kalimatu qadacahaa. Meeshaan waa qadacahaa. Ya kelimada qadacahaa waxaa lala jeedaa ee carafahaa, baafiya, xasanahaa, wanaajiya, hajarhaa, ka taga, wamanacahaa min alkhayri, khayrkan u diida, akramahaa, karaameeya. Marka jawaab saxda waxaynu noqonaysaa xarafka jiim oo ah hajarahaa iyo wamanacahaa min alkhayri. Hajaraha oo ka hajira, wamanacahaa min alkhayri, khayrkan u diida, waxaa lala jeedaa qadacahaa. Su-aasha 19aad: min asbaabi qadiicati raxim, ee sababaha keenaysa in qaraabada la gooyo waxaa ka mid ah. Min asbaabi qadiicati raxim, sababaha keenaysa in qaraabada la gooyo waxaa ka mid ah. Min asbaabi qadiicati raxim waxaa ka mid ah aljahlu, in laga jaahil yahay, bicawaaqibi qadiicati raxim, cawaaqibta ka dhalanaysa in qaraabada la gooyo. Ilan qofka hadduu ogaa lahaa ma sameeyeen. Alcilmu, inuu ku cilmi leeyahay, bicawaaqibi qadiicati raxim, ciqaabta ka dhalanaysa in la gooyo qaraabada. Atajaahil, inuu jaahil ka yahay, can qadiicati raxim, inay xaaraan tahay in qaraabada la gooyo. Adalabu, inuu raadiyo, biiijaadi ilmaali, si uu maal ugu helo. Jawaab saxda waxay noqonaysaa marka aljahlu bicawaaqibi qadiicati raxim oo ku cosan xarafka alif ayaynu noqonaysaa jawaabta saxda ah. Su-aasha 20 iyo su-aasha 20aad. Su-aasha 20aad waxay leedahay: atakabur, in laiskala weyneysiiyo, cala al aqaaribi, aqaaribta, qaraabada in laiskala weyneysiiyo, madmuumun, waa mid la caayay, waa mid la nacay oo kale, mamduuxun, waa mid la ammaana, makruuhun, waa mid karaahiye ah, macluumun bilcaada, waa waxay caadada dadka caadiga badanaa waxay yaqaanaan. Marka in qaraabada laiskala weyneysiiyo waa wax xun oo la caayay mise la nacban yahay, waa madmuum oo ku xusan xarafka alif. Al aasaaru tayiba, saameynta wanaagsan ee ka dhalanaysa lisilati raximi, in qaraabada la xiriiriyo, waxaa ka mid ah xirsulmuslimi cala alajri, inuu qofka muslimka ah ku dadaalo ajirka. Xirsulmuslimi cala almudakir cala almunkiri, inuu qofka ku dadaalo, qofka muslimka inuu ku dadaalo munkarka. Xirsulmuslimi cala alcaada, muslimka inuu ku dadaalo caadada. Xirsulmuslimi cala aljayida, muslimka inuu ku dadaalo dhinaca fiican. Jawaabta saxda marka waxaynu noqonaysaa xirsulmuslimi cala alajri, qofka muslimka ah inuu ku raadiyo mise uu ku dadaalo siduu ugu heli lahaa ajar. Su-aasha 22aad: raawi xadiis almusaamaxa fi mucaamalaat. Xadiiska raawi xadiiska uu magaciisu yahay almusaamaxa fi mucaamalaat waxaa wariyey saxaabi loo yaqaano Jaabir ibn Cabdillaahi, Khaalid ibni Waliid, Abi Hureyra, Anas ibni Malik. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka waxaa wariyey Jaabir ibni Cabdillaahi radia Allahu canhu, ilaah raali noqde, asiga ayaa wariyey. Su-aasha 23aad: tuwafaa Jaabir ibn Cabdillaahi. Jaabir ibn Cabdillahi waxaa la oofsaday sanada markay ahayd 45-tii hijiriyada, 85-tii hijiriyada, 35-tii hijiriyada, 73-dii hijiriyada. Jawaabta saxda waxay noqonaysaa marka waxaa la oofsaday 73-dii hijiriyada ah. Waxaa la oofsaday 73-dii hijiriyada. Ee su-aasha 24aad: min suwari lmusaamaxa, suwarta ka mid ah iscafinta waxaa ka mid ah iksaaru lcuyuub, in ceebaha inay badato. Ikhaalatu naadim, ikhaalatu naadim, ikhaalatu naadim. Ustaad, maxaa laga wadaa ikhaalatu naadim? Ikhaalatu naadim waxaa laga wadaa qofka oo mushtariga ah ayaa shay gatay, shaygii ceebna ma lahan, wuxuu soo celiyey ninkii oo ka gatay, inuu dhaho inoo lacagta oo baahanaya isii.
Oo ninkan uu siiyo, oo waxaa loo yaqaanaa iqaalatu naadim. Marka arrintaas waxaa ugu sugan ixsaana, waxaa ugu sugan kan wax la gadanayo. Marka kan afraadna wuxuu noqonayaa tatbacu alcawraat, tanbacu alcawraat miya ha, iyo ihmaal axwaali naas, in la ogaado dadka axwaalo, dadka xaalayaashooda. Marka jawaabta saxda waxay noqonaysaa iqaalatu naadim. Suura musaamaxa waxaa ka mid ah iqaalatu naadim, indaaru lmucsir iyo musaamaxa fi lmuqaabana. Markaas meesha waxaa nagu jirta waa iqaalatu naadim. Marka saas darteeda iqaalatu naadim oo ku xusan xarafka ba ayaa waxay noqonaysaa jawaabteena aan rabno. Soo fahmin intaas? Diin lislaam, diin islaamkii waxay tahay, diin islaamka maxay tahay? Diin alcunfi, diin ad adag. Maya, alifka ba, alif wuxuu leeyahay diin alcunfi, diin ad adag, diin tashadud, diin oo adkeen badan, diin samaaxa waraxma, diin cafiin iyo naxariis badan, iyo diinu tanfiir. Marka jawaab saxda waxay noqonaysaa diin islaamka waa diin samaaxa iyo naxariis badan, taasoo ku xusan xarafka jiim ayay noo noqonaysaa. Qaybta labaad ee tarbiyada intaas ayuu soo gabagabeyneynaa. Intaan ku kulmayna qaybtan iyo qaybta xigta, waa aniga Ustaad Maxamed Maxamed oo ni dhahayo assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.